Somaliland.
Dadaalada loogu jiro doorashooyinkii golayaasha qaranka, deegaanka iyo wakiilada oo muddo dhaaf badan oo waxa weeye aad dadku walaac badan uga muujinayeen uu ka muuqday golihii wakiilada ee 2005 la doortay oo maanta 2020 ay tahay. Waxaa dareemi kartaa shantii sane ee 2010-kii doorashadii la qabtay ahayd inay 10 sano dib u dhacday. Taasina waxay ceeb ku tahay dowladnimada, waxay ceeb ku tahay dimuqraadiyadda iyo waxa weeye in muwaadiniintu ay helaan nidaam siman oo ay ku tartamaan. Waxaan maanta jeclaystay inaan halkan ka caddeeyo inaan leeyahay damac siyaasadeed, diyaarna u ahay oo ka mid ahay dadka diyaarka u ah inay u ordaan doorashooyinka golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kadib markii aan arkay qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadihiisa koowaad iyo labaad waajibaad siinaya muwaadiniinta inay xaq u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto. Aniga oo ogsoon inaan iskuna qanciyey inaan buuxiyey ama buuxin karo shuruudaha, kana mid ahay dadka buuxin kara shuruudaha, markii aan la tashi badan ka sameeyey arrimaha waayeel iyo waxgarad iyo siyaasiyiin kala duwan la tashtay, markii aan la tashiyo badan la sameeyey iyo kulamo isdaba joog oo muddadii labadii sane u dambeeyey ilaa 2018 deegaankayga iguna dhiirigeliyeen inaan qayb ka noqdo tartanka, iyagoo garab igu siiyey inay ila rumeeyaan himilada iyo hanka aan waxa weeye soo bandhigay ee ah inaan noqdo candidate baarlamanka ka sharaxan doorashada baarlamanka, siiba gobolka Sool degmadiisa Caynaba. Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon ahaa dadkii ololihii uu ku yimi kursiga madaxtinimada qaybta libaaxle ka qaatay, ololaha badan u galay sidii uu madaxweyne dalka uga noqon lahaa, in khayraadka dalka si siman qaranka uu mas'uulka yahay loogu qaybiyo, gaar ahaan deegaanka aan ka soo jeedo gobolka Saraar ama degmada Caynabo. Madaxweynuhu markii aanu kaambeenka ku jirnay ee aanu u ololeynaynay, waxyaabihii uu ballanqaadka buuxa ka sameeyey saddex qodob bay ahaayeen: darajada degmada Caynaba oo ahayd grade C inuu kor soo qaado, biyo macaan oo degmadu ay hesho, iyo stadium wanaagsan oo uu dhiso. Waxaanu dareensannahay in darajadii degmada Caynabo ee siida ahayd madaxweynuhu aanu ballanqaadkii uu fuliyey ka dhabaynin. Waxaan kaloo ogsoonahay in garoonkii Caynaba la bilaabay, contract lagu bixiyey, haddana uu joogsaday COVID-19-ka sababo loogu aanaynayey. Hase yeeshee waxaan ognahay in mashaariicdii COVID-19-ka markii uu dalka soo gaadhay ee duruufahaas yimaadeen la joojiyey in dib loo bilaabay, laakiin garoonkii uu taagan yahay. Deegaanka gobolka Saraari ma laha biyo macaan. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu biyo macaan ka fulin doono. Ma aynu arag sahamin la sameeyey, assessment la sameeyey, halka ugu habboonee biyo macaan ku jiraan oo la baadhay. Waxaan aad uga xumahay in wasiirka khayraadka biyaha uu wiigan gudihiisa aaday degmada, uu sheegay in balli uu ka samaynayo. Ceeb bay ku tahay deegaanka iyo ballanqaadkii madaxweynahaba. Ballanqaadkii madaxweynuhu inuu balli dhalo ceeb bay ku tahay. Waxaan sidoo kale iyagana aan cambaaraynayaa dadkii deegaanka matalaadda ku lahaa ee xildhibaanada ahaa, xildhibaanada golaha deegaanka maamulkooda inay howlgab noqdeen kadib markii aan arkay qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadihiisa koowaad iyo labaad oo waajibaad siinaya muwaadiniinta inay xaq u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto. Sidoo kale markii aan yaqiinsaday oo aan ogaaday in qodobka 41aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland lalana akhriyo xeer lambar 20 2005 qeybtiisa saddexaad, qodobkiisa 15aad, farqadihiisa koowaad ilaa toddobaad oo tilmaamaya shuruudaha looga baahan yahay murashax xildhibaan golo wakiilo, aniga oo ogsoon inaan
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.